Shir jaraa'id oo ay maanta magaalada Buuhoodle ku qabteen saraakiisha ciidamada Buuhoodle ayaa waxay sheegeen wax doorashaha oo maamulka Puntland ku saabsan inayan ka dhacayn magaalada Buuhoodle, islamar ahaantana ayagoo sheegay in ay ka soo horjeedaan xisbiyada doorashooyinka ee dhowaan lasoo gaarsiiyey magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horreyntii halkaas ka hadlay Korneyl Maxamed Sheekh Cabdi oo ah afhayeenka ciidamada magaalada Buuhoodle, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Deegaankan xubno ka yimid Puntland, wasiiro iyo xubno kaloo xildhibaanaa, kuwaas oo u socda in ay Puntland halkan doorasho uga qabtaan oo uga ololeeyaan. Hawshaasi ku saabsan yahay xubnaha iyaga. Anigu waxaan leeyahay, dadkan reer Buuhoodle iyo Puntland goormaa isugu dambeysay? Dadkani haddii uu isin ahaa iyo haddii uu caaqil ahaa iyo hadduu siyaasi ahaa iyo haddii uu bulshada caadiga ahaaba, Puntland xilli horaa ugu dambeysay. Nin baa yidhi, maxaan shawashaweeyaa caynabka ilayaba mahaye. Deegaankan waxoogaa ciidan ah ayaa ka jiray, ciidankaasoo la siin jiray xoogaa mushahara oo ah mushahar siyaasadeed. Mushahar siyaasadeed waxaa la yidhahdaa mushaharka aan lahayn taakulaynta. Haddii dadkii reer Buuhoodlana horey meesha ay markay arkeen inaan danahooda oolan ay uga tageen, annagoo og gobollada Sool iyo Buuhoodle mooyaane gobollada kale oo dhan mushaharkooda waa qaatay. Taas intaasaan leeyahay. Wax doorasho ah oo Puntland leedahay oo deegaankan ka qabsoomayaa ma jiro. Wax doorasho ah oo Puntland leedahay oo deegaankan ka qabsoomaya ma jiro. Ciddii kusoo tala gashayna taa ha ogaato, cidda kaga dambaysaana ha ogaato.
Sidoo kalena waxaa halkaas ka hadlay Korneyl Cabdifataax Kiistiidi Biden oo ah taliyaha guud ee ciidamada madaafiicda ee magaalada Buuhoodle.
Puntland ku salaysan, marka ugu horeysa dad baa waxay aaminsan yihiin Buuhoodle in Puntland ay ka taliso ama dad reer Puntland ah. Waqti aan waqtiyadan ahayn baa Puntland Buuhoodle ay godoomisay uguna talagashay sida hadda aan ka socoto. Waxaan leeyahay waftiga dhowaan soo gaadhay Buuhoodle ee asxaabta Garowe ka yimid ay wataan ee ku saabsan doorashooyinka, in wax doorasho ah oo Puntland ay leedahay aanay ka dhacayn. Waayo, sababtoo ah dhulka doorashooyinka loogu talagalay waa la garanayaa, waa dhul marka u horeysa lasii tabcday. Maxaa uga soo dhegay? De waa waxba. Taa waxaan leeyahay ciddii barnaamijka wadatay dib ha u laqdo, iyadoo horey wax ogsi dheeraan maayo. Waxaan kaloo rabaa inaan dadka deegaanka Buuhoodle, amniga gobolka war in loo soo jeesto.
Hadalkan ka soo baxay ciidamada saraakiisha ee magaalada Buuhoodle ayaa ku soo beegmayay xilli xusbiyo ka socda maamul goboleedka Puntland ay soo gaareen magaalada Buuhoodle. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.